Iskuduwihii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Gabiley ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in gobolka Gabiley ay usoo dhammaystiraan laamaha xafiisyada wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee qaranka, isagoo sheegay in wasaarado iyo hay-adaha dawliga ee Somaliland aanay qaarkood xafiisyo ku lahayn gobolkaasi, siduu hadalkiisa u dhigay. Iskuduwihii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Gabiley, Mudane Cabdo Mahdi Maxamed, oo Isniinta 21-ka Sebtembar Codka Bariga Afrika la hadlay, ayaa sheegay in gobolka Gabiley uu yahay gobol buuxiyey shuruudihii gobolnimo, islamarkaana loo baahan yahay in loo dhammaystiro hay-adaha dowladda ee ka maqan si ay dhallinyarada gobolku ay u helaan shaqo abuur, taasi oo ku tilmaamay in dhallinyarada ku dhaqan gobolka Gabiley ay 90% yihiin bilaa camal, siduu hadalkiisa u dhigay.
Gobolkan Gabiley oo gobol ah oo haddana aan gobollada la mid ahayn, oo ay yihiin wasaaradihiisu wasaarado kala dhiman iyo wasaarado laba qof amba qof ka shaqeeyo, oonad weli arkayn wasaarad 10 qof ka shaqeeya. Magaalada Gabiley haddaad sababsaa u dhex marto, 90% waa dhalinyaro, geedkaad marta way hoos fadhiyaan. Haddana maanta ma arkaysid hay-addii shaqaalaha ee Somaliland gobolkan Gabiley xafiiskuma le, waana halkii dadka laga shaqaalaysiinayay. Dhallinyartayda geedahay wada hoos fadhiyaan, bilaa camal ku yihiin. Wasaarad 10 qof ka shaqeeyaan ma jiro. Wasaaradihii dhaqaalaha lahaa sida wasaaradda maaliyadda isku duwaba male, loomaba sameeyaba. Wasaaradahan kalena waa magacuyaal, hal qof laba qof baa ka shaqeeya, xafiisyo waaweyn male. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu madaxweynuhu noo sameeyo, horta codsigeega naga aqbalo, inuu hay-addii shaqaalaha xafiis uga furo gobolka Gabiley. Ta labaadoo ah in dhalinyartan la shaqaalaysiiyo, wasaaradaha loo qaybiyo ayaanu ka codsanaynaa, iyo wasaaradahan kala dhimanna sida gobollada ay yihiin miisaaniyaddooda loo ansixiyo oo la siiyo.
Mudane Cabdo Mahdi Maxamed, iskuduwihii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Gabiley, ayaa sidoo kale maamulka gobolka iyo xukuumadda Somaliland ugu baaqay in la kordhiyo shaqaalaha laamaha wasaaradaha ee ka jira gobolka si looga qaybgeliyo dhallinyarada faraha badan ee bilaa camalka ah.
Wasaaraduna caadi wada shaqeeyaan, lasoo dhammaystira shaqaalahooga. Dee wasaaraha shan shan qofna la gareeya, hal qof iyo laba qof iyo qaar aan lahaynba, dee dadku shaqay kala heli lahayn. Dhalinyarta 90% oo bilaa camaloo geedaha hoos fadhiya. Isagana waxaan jecel lahay qodobada aan ka hadlayno isagu indhihiisu ku arkaya, uu dhex joogaaba. Codsigaygaa isna inuu qaadu dee madaxweynaha u gudbiyo, wuxuu ka qaban kara ka qabto ayaan ka codsanaynaa badha saabkana. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa isna inuu hay-adda shaqaalaha sida ugu dhaqsaa badan la xafiis uga fura gobolka ayaan isna ka codsanaynaa.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.